بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
نون والقلم وما يسطرون.
Nuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og muraadka loola jeedo. Waxaan ku dhaartay qalinka iyo waxay qorayaan.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Adigu ma tihid, Nabi Maxamedow, nicmada Rabbigaa subxaanahu wa tacaala sababteeda mid waalan.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Waxaa kuu sugnaaday, Nabi Maxamedow, ajar aan la goynaynin.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Waxaad ku sugan tahay, Nabi Maxamedow, dabeecad aad u weyn.
فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون.
Waad arki doontaa, Nabi Maxamedow, ayaguna way arki doonaan kiinee baa la fitneeyey.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala waa mid ogaansho badan midka ka lumay jidkiisa, asigaana ogaansho badan kuwa hanuunay.
فلا تطع المكذبين.
Ee warkooda ha yeelin, Nabi Maxamedow, kuwa xaqa beeniyey.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Waxay jeclaan lahaayeen inaad soo dabacdo oo ayagana markaas ay soo dabcaan oo baatilka aad iskugu imaataan.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Ha ateecin warkiisa mid dhaar badan kulligiisa oo haddana liita.
هماز مشاء بنميم.
Kaasoo ceebeen badan haddana u socod badan dad isku dirka.
مناع للخير معتد أثيم.
Kaasoo reebid badan khayrka oo xadgudub badan oo haddana dembi badan.
عتل بعد ذلك زنيم.
Kaasoo qallafsan intaas kadib haddana kolon ah.
أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Inuu ahaadee darteed mid u saaxiib ah xoole iyo carruur, markii lagu dul akhriyo dushiisa aayadaheena wuxuu leeyahay waa wax laga soo guuriyey dadkii hore.
سنسمه على الخرطوم.
Waxaan ka calaamadeyn doonaa kaas sanqaroorka.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Annaga ayaa imtixaannay kuwan sidaan u imtixaannay beerta dadkeeda markay dhaarteen inay goosanayaan oo ay goosanayaan markay waabariistaan.
ولا يستثنون.
Waxna maysan soo reebin.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Waxaa ku wareegay beerta dusheeda balaayo wareegta oo Rabbigaa subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay ayagoo jiifo.
فأصبحت كالصريم.
Waxayna noqotay beerta sidii bal la gooyey.
فتنادوا مصبحين.
Markaasay isu dhawaaqeen ayagoo waabariistay.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Ayagoo weliba dhahaayo: war ku kallaha beertiinna dusheeda haddaad tihiin kuwa goosanaayo.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Way baxeen ayagoo weliba isku qarsanaayo.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Yuusan soo gelin maanta dushiina qof miskiin ah.
وغدوا على حرد قادرين.
Way ka laxeen ayagoo ah kuwa dadaalayo haddana awoodo.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Markay arkeen beertii inay gubatay ayay waxay yidhaahdeen, war anigu waxaan nahay kuwa lunsan oo beerteenna ma ahan tan.
بل نحن محرومون.
Iska dhaafay inaan lunnay, bal waxaannu nahay kuwa la hoojiyey.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Wuxuu dhahay midkooda ugu roonaa, war miyaanan idin dhihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsada?
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Markaasaa waxay dhaheen, Rabbigeenow waxaa tahay mid nasahan, aniguna waxaannu nahay kuwa dulmiyey nafsadooda.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Wuxuu qaabilay qaarkood qaarka kale ayagoo weliba is-eedaynayo.
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Waxay dhaheen, halaageeniyow, waxaannu ahayn kuwa qooqay.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Wuxuu mudan yahay Rabbigeena subxaanahu wa tacaala inuu na siiyo beddel khayr qabo, annaguna waxaan nahay kuwa rajaynayo Rabbigeena subxaanahu wa tacaala xaggiisa.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Sidaas ayuu ahaaday cadaabka adduunyo, cadaabka aakhira ayaa ka weyn hadday ogaan lahaayeen.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Dadka muttaqiinta ah waxaa u sugnaaday Rabbigood subxaanahu wa tacaala agtiisa barwaaqooyinka jannada.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Kuwa hoggaansamay miyaan ka yeelaynaa sidii dembiilayaasha oo kale?
ما لكم كيف تحكمون.
Maxaa idinku dhacay, sidee u xukumaysaan?
أم لكم كتاب فيه تدرسون.
Mise waxaa idin sugnaaday kitaab oo aad ka akhrinaysaan dhexdiisa?
إن لكم فيه لما تخيرون.
Kitaabkaasoo uu ku yaalo waxaad doordooranaysaan.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون.
Mise waxaa idin sugnaaday dusheenna dhaar, dhaartaasoo ay gaarayso maalinta qiyaamo, taasoo ah inuu idin sugnaaday waxaad xukumaysaan.
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Weydiinow Maxmedow, koodee baa damaanad qaaday arrintaas?
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Ma waxaa u sugnaaday kuwa Allah subxaanahu wa tacaala wax la wadaago oo ha la yimaadaan markaas wadaagyaashooda hadday yihiin kuwa run sheegaayo.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Waxaad ka sheekaysaa Nabi Maxmedow maalin la feedi doono dhudhun xaggiisa oo loogu yeeri doono inay sujuudaan aysanna awoodin.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Waa mid khushuucsan aragyadooda maalinka, waxaana daboolay dulli. Waxay ahaayeen kuwa loogu yeero sujuudda xaggeeda ayagoo nabad qaba.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Iga tag Nabi Maxmedow, aniga iyo midka beeninayo sheekadan, waxaannu u dhoweyn doonaa cadaabka meel aysan ka fahmaynin.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Waan u kaadinayaa, dhagarteedana waa mid adag.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Ma waxaad weydiisay Nabi Maxmedow ajar oo markaas qaraameyn darteed ay yihiin kuwa la cusleeyey?
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Ma waxaa ahaaday agtooda cilmulghaybka oo ayagaaba qora miya?
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Ku sabir Nabi Maxamedow Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala xukunkiisa, oo ha noqonin sidii malayga saaxiibkiisa oo kale markii loo dhawaaqay asigoo la caburiyey.
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
Haddaysan haleeli lahayn nicmo oo Rabbigii subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay, waxaa lagu tuuri lahaa dhul bannaan asagoo weliba eedaysan.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Waxaa doortay Rabbiga subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ka yeelay kuwan wanaagsan.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Waxay sigayaan kuwa xaqa ku gaaloobay inay kugu simbirixiyaan araggooda markay maqleen Qur'aanka, waxayna leeyihiin asiga waa mid waalan.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Muusan ahaanin Qur'aankan ilaa waano mooye oo uunka la waaninayo.